Allah u naxariistay. Halkaan oo ah qabuuraha masaajidka Admiraal Faarax Qare ee degmada Cabdilcasiis ayaa lagu aasay Korneyl Aweys Maxamuud Baliile oo ku geeriyooday wadanka Jarmalka, islamarkaana aleysidii hore ee saakay meydkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay Korneyl Aweys ayaa ah soo noqday taliyihii taliska difaaca ciidanka cirka ee dowladii kacaanka, waxaana kasoo qeyb galay aaskiisa mas-uuliyiin ka socday dowladda oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed, culimo udiin, waxgarad, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo masaajidka Admiraal Faarax Qare salaada janaasada kula oogay meydka marxuumka.
وأن الموت حق والقبر حق والدفن حق ومنكر ونكير حق ومسألتهما حق والبعث حق والحشر حق.
Ugu horeyn waxaa qabuuraha dushooda warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha hay-adda cilmibaarista badaha Soomaaliyeed Admiraal Faarax Qare oo ay saaxiibo dhow ahaayeen korneylka soona wada shaqeeyeen, isaga oo taariikhdiisa ka warbixiyey.
20 sano ayuu ku jiray iyuu fadhiyey thuquurtuu fadhiyey. Nin thuquur fadhiya ama ilaalo joogtaa ku jira oo cadow ilaalihayana ajirka uu leeyahay culummadu way ogtaa intay laag tahay. Marka waxaan leenahay Uwees intuu joogana dalkiisuu difaacayay, waxna waa qabahayay. Maalintii dowladdii tagtana adoogiisii uu la joogay hooyadiis oon isaga dhalin uu la joogo adoogiis ku raalligeliyahay uu la joogay ilaa adoogiis uu ka dhintana iyo habartiina Xamar kama tegin. Sidaasuu wuxuu noogu yahay Awees tusaalow noo yahay, dhinaca la arkaba tusaalow noo yahay. Tusaalahaas la rabaa inaan wax ku darsanno oon ka faa'iidaysanno. Tusaalahaas waa kuwa maanta adduunyadeediina uu soo qabsaday, aakhiradiina uu gura doono. Saasaan qabaa. Waa mahadsantihiin. Meesha aad u malaynaysaan in qayaamo loogu dhowaado iyo Ilaahay meele ka dhow dhoway taallaa shaqadu. Marka dalkan mutasawifiinaan wadannahay, mutasawifiin waxaan ku nahay wardiyaan akhrisana caweemaale waa soo jeednaa. Waxaa la rabaa inaad yaamba iyo masaar qaadato iyo seef meela socotaa eed shaqo qabato oo dadka wax u tarto iyo 100 jeer kale inaad wardisaga fiican. Awees dadkaas u ahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u abaalgudo, jinno siiyo, annagana wanaaggiisaan sheegne inuuna daba dhigo wanaaggiisaan jecelnahay.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyihii guddiga qabanqaabada aaska korneylka Abuukar Bunka iyo sidoo kale Bashiir Cabdulqaadir Cumar oo ka mid ah hogaanka dhalinyarada beesha Silcad Gargaartay oo uu taliyuhu ka dhashay.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maanta halkan waxaan ku aasnay adeerkay Korneel Aweys Baliile. Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga wada sabar siiyo caruurtiisa iyo owlaaddiisa iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynaa waa intaa waddanka Jarmalkaa laga keenay, waxaa la keenay gurigiisa saxda ahayd Muqdishoa maanta lagu aasay. Taariikh nololeedkiisii iyo wixii dhammaay waxaa ka sheekeeyeen odayaashii dhaqanka, waxaa ka sheekeeyeen admiraalkii iyo saraakiishii iyo dadkii uqaashii yimideen maanta ayaa ka sheekeeyey. Qofka walaalka ahna inuu ahla janno yahay waxaa lagu ogaadaa qalqigii maanta halkan iskugu yimid ee maanta aaskiisa ka soo qayb galay, ayadoona salaaddii duhur la gaarin in janaasadiisa ee masaajidka ay soo buux dhaafiso oo intaasoo qalqiga ay maanta iskugu yimaadaan. Waxay markhaati ay ka tahay inuu marxuum Korneel Aweys Baliil uu yahay ahlu janno. Waxaan Ilaahay uga tuugaynaa inuu kitaabkiisa gacanta midigta uu ka siiyo, caruurtiisana waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan si gaar ah aan ugu mahad celinayaa saraakiishii maanta halkan ka soo qayb gashay, ee amnigiisa sugaysay, garoonkii ka keentay oo maanta halkan amniga ku sugayey. Saraakiisha ama ha noqoto dhanka militariga ama ciidamada kala duwan, nabad sugidda intaba iyo booliiska, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan si gaar ah aan uga mahad celinayaa korneelka ciidanka militariga watay, Korneel Qunful Barkoobe, oo kaalin weyn ka qaatay, iyo saraakiisha booliiska dhanka Xaramcadka, Taliya Xasan, iyo waxaan uga mahad celinaynaa Korneel Shiiqey
Waxaan rajaynaynaa Ilaah inuu qabrigiisa u waasiciyo, gadaashana Ilaah inuuna fidnaynin. Waxaan rajay doonaa dhammaan ehelka iyo qaraabada dhammaan waxaan kula dardaarmaya dhalinyarada in aasaska iyo wixii naga dhex dhaco oo culeyso ah oo dhimasho ah in aanan la cidlaynin, janaasooyinka la cidlaynin, laga soo qayb galo mar walba janaasooyinkana lagu dhiirageliyo in dadkaas loo duceeyo. Annagana in noola duceeyaan rabnaa berri. Marka yaanan la mooganaan in janaasooyinka laga soo qayb galo. Dhalinyarada boqortooyada Silcis, meesha ugu habboon ee adna kuu fiican annagana noo fiican waxaa waaye oo ehelka lagu barto waaye. Sideeda kaleetana adna ajir aa ku helaysid, insha Allah.
Ugu dambeyntii, ugaaska guud ee beesha Silcis Gargaarte, Ugaas Cali Maxamed, ayaa isna warbaahinta la hadlay, isaga oo tilmaamay shakhsiyaddii wanaagsaneed ee korneylka iyo doorkii uu ugu jiray beesha, isagoo u tacsiiyey ehelka marxuumka, Ilaahayna uga rajeeyey inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Cilmi Baliil Allah u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo. Taariikhdiisii iyo inuu ah nin waxgala waxaa kasoo sheekeeyey generaalka, kasoo sheekeeyey nin dalkan dadkan diintan difaaca inuu ahaa. Waxaana u daliila maanta meesha uu ku dhintay iyo meesha lagu aasana waa dareemi kartiin. Qurbuu ku dhintay 13-kii bisha ku dhintay dalka Jarmal, halkaana la keenay. Maanta waxaa lagu aasay saaxiibkii Jenaraal Faarax Qare dhulkiisii iyo beydkii masaajidka uu dhisay oo jananka uu dhisay ayaa lagu aasay. Nasiib ayuuna u yeeshay in halkaa maanta lagu aaso. Waxaana ku jira dad badan oo asxaabtiisa ah. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyaan leenahay. Walaalkeena awooda duceynayna: Allahuma inana nasaluka ziyadatan fi lqur'aani wa ziyadatan fi lcilmi wa barakatan fi risqi wa caafiyatan fi lbadani wa towbatan qabla almowti wa raaxatan cinda almowti wa maqfiratan bacda almowt wa jawaazan cala asqiraati wa fawzan fi ljanna wanajina min annaar وفوزا في الجنة ونجنا من النار. اللهم عافنا عن بلاء الدنيا وعذاب الآخرة، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا عن بلاء الدنيا وعذاب الآخرة، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa maalinta Isniinta taxsiyadii waxay taallaa guriga Korneyl Maxamed Baliile oo ku yaallo Xamar Bile. Waxaan rabnaa qaraabadu inta ka soo qaybgeli karta gogoshaas inay noo timaado, fidowga nala akhriso, gogosha nala laabto, iyadana waa codsanaynaa.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.